Waxa ay qayb ka yihiin boqolaalo arday oo Qur'aanka Kariimka ku barato dugsi ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, balse halka ay ku bartaan oo subax walibaba hurdada ay kaga soo toosaan ayaan ahayn meel ku habbooneen in uu fadhiisto arday baranayso kalaamka Eebe ee ah kalaamka Eebe oo ah Qur'aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Waa qaar ka mid ah ardayda dugsiga dhigata oo codsi dheer u dirtay walaalaha jecel in ay kaalmeeyaan goobaha khayrka Alle ee lagu barto. Waxaana cid walibaba oo ka qayb qaadan karto dayactirka dugsi qur'aankan ay ugu baaqeen in ay si degdeg ah ugu dhisaan, maadaama xilli roobeed la galayo dugsigan oo aysan haysanin meel laga galo roobabkaasi.
ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم وصدق الله الرسول الكريم. Walaalihina muslimiinta, kor iyo hoos biyaha waxaa ka codsanaynaa, kor iyo hoos biyaha ay kasoo galayiin, intay shamiidan noo waxeeyinaa rabnaa. Dugsi biyo kor iyo hoos biyaha kasoo galayo, shamiita intaan nuu caawinaa rabnaa.
Walaalaha muslimiinta, waxa ayaan garabsanaynaa, waxaan codsanaynaa inaad dugsiyeen noo caawisiin. Kor iyo hoos biyaha hadday soo da'aan roob, kor iyo hoos waa iska imaanayaan.
Walaalaha muslimiinta, waxaa ku xiisanaynaa dugsiyeena inaan u dhisaan bartas roob imaad, kor iyo hoos biyaha kasoo galaan, shamiito inay shamiito noo dhigaan. Walaalaha muslimiinta, waxaa ka codsanaynaa dugsiyeena roob marka soo dao kor iyo hoosay biyaha ka galayaan, inay noo dhisaan, sarnoo shamiito noo keenaan, firaash oo noo.
Muslimiinta, dadka muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay dugsiyeena noo caawiyaan, kor iyo hoos biyaha ka soo galayo inay noo dayactiraan oo shamiidana noola dhigo.
Macalinka dugsiga oo ah Macalin Cabdi Xasan Xaakun ayaa ka warbixiyey dugsigan, asigoo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ka codsaday in ay u dayactiraan dugsigan oo arday badan ay ka aflaxeen, haddana uu weli uu ku guda jiro si uu u soo saaro arday kale.
Yuntafacu bihi oo waladun saalixun yadcuu lahu, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Walaalaha muxsiniinta ah oo mutadawiciinta ah oo Ilaahay wax u dhiibay, waxaan ka codsanaynaa madrasada hadda aan dhex joogno waa madraso muxuu ahaa muddo shaqaynaysay oo la yaqaano, caan ah, oo ku taalo gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan. Madrasada in badan ayay shaqaynaysay, arday badan ayaa ka aflaxday. Kolley magaceyga iyo muuqeyga inta taqaano i yaqaanaan. Dhowr iyo 20 sano ayaa dugsi hayaa. Macalin Cabdi Xasan Xaakun ayaa la yidhaahdaa. Dugsigan sidaa arkaysiin, aad arki doontaan, dugsiga wuxuu u baahan yahay dayactir ayuu u baahan yahay, dayactir ayuu u baahan yahay, kor iyo hoos wuxuu uga baahan yahay dayactir u baahan yahay. Midda kaleenta, markii roobku, xilliga roobka uu do'o, korna biyaha ka soo daadanayo, hoosna xaafadda aan deganna waa xaafad yacni biyo badan oo biyihii isugu yimaadaan. Dugsigaas in garabna laga siiyo, nalaga caawiya aan rajaynayna hadduu Ilaah idhaahdo. Lambar teleefonkeygana waa fura 5210198. Furaha waa 5210198. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad nala soo xiriirtaan.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV,